Halkan oo Engineers Stadium waxaa maanta booqasho ku imaaday lijimadii hore xulka qarankeena Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee halkan u imaadeen waa inay dhiirigeliyaan ciyaartooyda xulka qarankeena ee 7 jirada oo dhawaan ka qaybgeli doona tartanka CAF. Macalinka ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey haliyadii hore ee xulka qarankeena Soomaaliya, kuwaasoo ku ammaanay booqashadooda iyo inay dhiirigeliyaan ciyaartooyda da'du ka yartahay 17 jirada.
Waxaan laakiin ku faraxsanaa maanta horteyda taagan yihiin all legends. Anoo yar isbartiibadan siigaal ka soo lugahayo, derbigaan ka boodaayo, nimanka aan garoonka anoo farsi loogu raacsiyaa soo boodaayo aan fiirsan jiray, oo ka mid yahay Maxamuud Kiler, iskooda maqan, Siciid Ducaal, Allah u naxariiste, Cali Shiikh iyo war maasha Allah ma koobi karaa ku hore aada oor kabtankeyga ahay Alas Qandho, maasha Allah, Macalin Muuse oo macalinkeyga ahay anoo 14 jir ahay oo Somali Tax maarata laygeeyey. Alxamdulilah, fara badan meeshaan aan uga jeedaa. Alxamdulilah, aada umahadsantiin nimew, aadaan idinkugu faraxsannahay walaalayaaloo soo dhawaadaan leeyahay, aad aadaa umahadsantihiin. Wixii qabanqaabadan koda Xaaji Aadan iyo raggaas, ragga qabanqaabadan la aad iyo walaalkay aan iloobi kara, doctoorka Ali Ismaan oo ah legend basketball, macalin qaran, ilaa haddana abaabulka qaran ee isboorti qaran abaabulkiisa habeen iyo maalin garab taaga, asaga iyo Macalin Muuse iyo insha Allahu tacaala abtila alkariim. Ilaahay balan le waxaan idinka ballan qaadaynaa haddaan nahay ciyaartooydan intaan wada safan oo ah championka 14 sana national team maayo weligii koomba keen, laakiin maanta nimankan maasha Allah hambalyan idin leeyahay geesiyaalkayga oo maanta waddankeena magac u soo weeyo meel ka jiifo kaaf weligeen kama qayb gelin. Ilaahay aan ugu xamdiyaa iyo wiilasheedan dadaal ay soo dadaaleen aan kaaf uga qayb galeen sanadkan. Alxamdulilah, ilahay macdo waxaan idinka codsaa har iyo habeen saa inaan noo garab taagnaatiin. Legends, legends, legends oo Macalin Muuse iyo ugu wen yihiin.
Qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee xulka qarankeena Soomaaliya ayaa iyagana goobta ka hadlay, waxayna dhiirigeliyeen ciyaartooydii xulka qarankeena, kuwaas u rajeeyeen inay guulo ka soo hoyaan tartankay ka qaybgalayaan.
Maanta garoonkan waxaa aan isugu nimin inta badan garanaysa oo muxuu ahaa ciyaartooydii hore. Garoonkan waxaa weeye lugahayagii dhiigaygii iyo kooda baxaysa aan ugu ciyaari jirnay wakhti kasta oo ma garanaysaa qaran ahaan. Idinka marka waxaa weeye waxaan nagula talinayaa, waa nii ducaynaynaa, dadkoo dhan waa nii wada ducaynayaan. Waxaa ma garanaysaa niyadda lagu hayaa inaad wax un ka keentaan, in laga badiyo sboorti weeye taas, laakiin waa inaad dadaashaan inta dadaali kartaan. Ta kale waxaan nagula talinayaa ciyaartooy ahaan habeenka dheesha leedahay aadan fakirin fikir badan, aad is odhan tolow ciyaar fiican maad ciyaar doonta ma ciyaar xun baad ciyaar doontaa, tolow mana laga badin doonaan ama waa badin doontaan maya. Marka jidhkaagii iyo limintadaadii iyo wixii kulli way ka wada baxayaan. Waxaa la rabaa in qur-aankaaga iska akhrisatid, nebiga ku salidid, garoon kale aad geshid. Garoonka markaad geshid sidaad hadda elminto aad ku samayso oo eber faariqa u yahay, saasoo kale dadka xitaa iyagoo saas u buuxa Katanga iyo kulli iyo waa nala huu nalaga horan jiray. Markay nalaga oriyaan anaka horseed waa markaasaan kici jirnayba, waa sii kici jirnayba marka nalagu oriyo nalagu qeyliyo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa runtii in Ilaahay guul uu ka siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu iyakoo caafimaad qaba ay tagaan, iyakoo caafimaad qaba ay soo noqdaan. Guushii aad daraad gaarteen ummadda Soomaaliyeed waxay u bixiyeen guushii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo meel kasto ayaa isag Soomaaliya gees ka gees calanka bulugaa taas loo lulay. Garoonkii Addis Ababa calanka bulugaa la lulay.
Odayaasha halyeeyadii hore ee kubadda cagta, garsoorayaashii basketboolka iyo ifantiyada kale ee kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed 30-kii sane ee ugu dambeeyey 1960-ka ilaa 90-ka ciyaarayay inay halkaa yimaadaan waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin halkaan uga diraynaa xulka qaranka Oo ay hogaaminayaan macallimiintooda Nuur Amiini inta la shaqaynayso, oo runtii halkan si diiran noogu soo dhoweeyey. Odayaasha waxay diyaar u yihiin insha Allahu tacaala inay la shaqeeyaan cayaartooyda qaranka Soomaaliyeed, wixii khibrada, wixii farsamaa, wixii istaraatiijiyaa, waxay ku cayaari jireen, waxay filayaan dunida casriga qaar la shaqeeyaa jiro, intaas oo dhan inay ka kaalmeeyaan. Xiriirkana waa uu naga oggolaaday, aadaan ugu mahad celinaa.
Sida ay sheegeen haliyadii hore ee xulka qarankeena Soomaaliya, booqashada inaysan noqon doonin tii ugu dambeysay, waxayna ballan qaadeen in dhowr mar ay soo booqan doonaan tani inta ay ka baxayaan. Cabshir Xuseen Maxamed, telefishinka caalamiga ee Rays, garoonka Janiiris Stadium.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.